Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxaa ku guda jirnaa weli cashiradeeni Führerscheinka ama laysanka gaari wadista. Hore waxaa usoo qaadanay cashirka koowaad iyo cashirka labaad. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay cashirka saddexaad oo ah Straßenverkehrssystem und seine Nutzung, habka wadooyinka gawaarida iyo sida loo isticmaalo. Sida ujeedaan, wuxuu ka kooban yahay 48 su-aalood. Haddaa ku dhufto, 14 ka mid ah waxay yihiin Grundregel, sharciyada aasaasiga ah, defensives Fahren, adigoo is ilaalinaysid inaad gaariga kaxaysid, Straßenbenutzung, isticmaalka wadooyinka, Gefahrenwahrnehmung bei der Benutzung der Verkehrsstraßen, inaad halista dhab u qaadatid markii aad isticmaalaysid wadooyinka, Autobahn und Kraftfahrstraßen, Autobahnka caadiga ah. Kraftfahrstraßen waxaa la wuxuu u dhisan yahay sida Autobahnka, laakiin waxaa lagu talagalay 100 in lagu kaxeeyo gaariga. Haddaa kow kasoo bilaabno Grundregeln, su-aasha koowaad: Was kann zu Auffahrunfällen führen? Maxay ku hogaamin kartaa shilalka oo aad gawaarida kale ku dhacdid? Wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad: zu dichtes Auffahren, in aad hoosta ka gasho gawaarida, unerwartet starkes Bremsen, adigoonan filinayn inaad xoog brake ku qabato gaariga, iyo sidoo kaleetood Unaufmerksamkeit, adigoon wax attention aanan lahayn. Soo marka jawaabta waxay tahay gawaariga markaa hoosta ka gashid iyo sidoo kaleetood adigoon filinayn markaa brake xoog a qabatid iyo sidoo kaleetood adigoosan attention lahayn in aad gaariga kaxaysid. Saddexdoodaba waa sax, waxay ku hogaamin karaan in aad shil ku gasho gawaarida kaleetood. Su-aasha labaad: Sie fahren innerorts hinter einem Fahrzeug mit ortsfremden Kennzeichen. Was könnte geschehen? Waxaa gawaari ku mareysaa magaalada gudaheeda, waxa aana aragtay oo keli baabuur waddan kale ka imaada, calaamadiisa oo ah calaamada waddan kale ka imaada u eg. Maxaa dhici kara uu ku leeyahay? Der vorausfahrende, gaariga ka horeeyo, hält unerwartet an, si asigoon filnayno brake qabanaya, um nach dem Weg zu fragen, si oo u weydiiyo waddada u aadi lahaa. Bremst unerwartet, asigoon la filinaynin ayuu brake qabanaya. Betätigt den Blinker vor dem Abbiegen zu spät, inta oosan leexan wax yar ka bacdi ayuu blinkaga oo qaybta u leexanayo oo kuudsanayo, yani mar hore ma sii diyaarsanayo. Soo marka gawaarida inta badan wadamo kale ka imaado, markay waddan kale imaadaan, caadi ahaan waxay weydiiyaan wadooyinka oo ma kala yaqaanaan meesha ay joogaan. Si aanan laga filnin ayay brake ku qabtaan mar walba oo wadadii oo rabay markuu gadaal dambe ku ogaanaya kasoo leexanaya haddana mar kaleetood. Iyo sidoo kaleetood asiga oo saaid wadada ugu dhow ayuu wuxuu daaranayaa blinkaha ama meesha falaarta u leexanayo oo sidoo kuu tusi lahaa. Soo marka saddexdooda ayadana waa sax. Su-aasha saddexaad: Was sind vermeidbare Behinderungen im fließenden Verkehr? Maxay yihiin waxyaabaha ee tahay in laga fogaado si aanan loo xayirin baabuurta ama gawaarida? Langsam fahren ohne triftigen Gründen, adigoo gaariga tartiib u kaxeeya wax sabab fiican ayadoosan jirin. Liegen bleiben wegen Kraftstoffmangel, in gaariga aa meel dhigtid shidaal la-aan. Abfügen des Motors, iyo inoo sidoo kaleetood gaariga aa furtid. So ayadana sidoo kaleetood saddexdaba waa sax, oo gaariga markii aad tartiib u kaxinaysid way saameynaysaa, markii oo shidaal la-aan meel kaaga dhigo waa shixin, sidoo kale markaa meel dhigtid oo aad motorka furaysid ayadana sidoo kaleetood way saameynayso. Ayadana saddexdaba waa sax. Su-aasha afraad waxay tahay: Warum darf man nicht unnötig langsam fahren? Wuxuu ku leeyahay sababta oo qofka u diideysa maxay tahay in oo tartiib u kaxeeya gaariga? Weil die Gefahr von Auffahrunfällen erhöht wird, waxaa kordhaya uu ku leeyahay shilalka oo qof baabuurta kale ku dhacaysa kordhaya. Weil Nachfolgende zu gefährlichem Überholen verleiten werden, kuwa kaa dambeeya in ay ku baaskareeyaan oo kaleetood dhibaato u keeni kartaa. Weil der Verkehrsfluss behindert wird, baabuurta dhan ayaa xayiraysa uu kuleeyahay oo wadooyinka wada maraya. Sidoo kaleetood dhammaantood waa wada sax, oo sababta qofka ay ahayd inuu si malayacni tartiib u kaxeeyo waxa waaye in, maxaa ku dhahaa, ay badanayso shilalka caadiga ah, in baabuurta kaa dambeeya inay ku baaskarayaan ku adkaanayso, iyo sidoo kaleetood in aa xayiraysid baabuurta kaleetood oo kaa dambeeya. Wodurch kann eine Gefährdung entstehen? Muxuu ka dhici karaa ayuu kuleeyahay shilalka? Durch abgefahrene Reifen, lugaha gawaarida oo isxoqa oo kuwa muddo badan isticmaala oo tirtirma yacni. Durch zu hoch eingestellte Scheinwerfer. Scheinwerfer waxaa la dhahaa nalka oo gaariga oo aad saaid u daartaa uu kuleeyahay, midka oo iftiinka saaid ka bixinaya. Durch auffälligen Lackierung des Fahrzeug, in xariiqmo xariiqmo ku sameyso uu kuleeyahay gaariga.
Ayadan su-aasha waxay tahay, shilalka wuxuu ka dhici karaa gaarigaaga lugaha aa u isticmaalaysid in ay dhammaadeen oo kale, iyo sidoo kaleetood markii aad nal iftiin xoog le aad daartid, inaad baabuurkaaga xariiqimo xariiqimo u sameysid ama aa warqad ku dhajisid iyo waxa wax shil gooni ay ku keenaysa malan. So labada xabisa saxe. Su-aasha lixaad: Wodurch kann eine gefährliche Situation entstehen? Maxaa ay ka dhici kartaa uu ku leeyahay xaalad shil adag ah? Durch eingeschaltete Beleuchtung am Tag, in maalintii aad nalka daartid. Durch liegen geblieben Fahrzeug, baabuur ka horeeya oo meel iska yaalo. Durch nicht angepasste Geschwindigkeit, xawaarahaaga oo aadan ka taxadirin. So ayadan waxay tahay maalinta inaad nal daartid, inaadan nal daarin ma aha wax ay qof dhibaato u keenayso ama ay shil gelinayso, laakiin dhibku waxaa ka imaan karaa uu kuleeyahay baabuur ka horeeya oo meel iska yaalo iyo sidoo kaleeto adigoona xawaarahaada ka taxadirin. Labada xabis ayaa saxa. Su-aasha toddobaad: Die Teilnahme am Straßenverkehr erfordert ständige Vorsicht und gegenseitige Rücksicht. Was bedeutet das für Sie? Wuxuu ku leeyahay kuwa gawaarida laamiga kula isticmaalayo ayaa waxay kaa codsanaya inaad mar walbo taxadir samaysid iyo feejignaan. Maxay kula micno tahay? Wuxuu ku leeyahay Sie müssen, waxaa qasab kuga ah, vorausschauend fahren, in aad si taxadir laha u kaxayso gaariga, mit Fehlverhalten anderer rechnen, kuwa kaleetood khaladaadkay galayaan waa inaa ka fiirisaa uu ku leeyahay. In jedem Fall auf ihrem Vorfahrtsrecht bestehen, mar walba adiga wixii aa gar ku leedahay bis ku ekaa wuu ku leeyahay, wixii kale qalad ka dhacayo kuwaas shaqadaada ma ahan ku leeyahay. Marka jawaabta waxay tahay in aad si vorausschauend fahren u kaxaysid, in si taxadirnimo u kaxaysid, iyo qaladaad kuwa kale ee sameynaya inaad ka taxadirtid, oo hadhow markaa aragtid mid ka hore qalad oo sameynayo in adigana taxadirsan. Mar walba gaari aa wadaysid, dadka qaar waxay ku leeyihiin adiga un iska alaala wadadaada ku ekaa, laakiin waxaa kasii fiican in adiga kuwa kale qaladka ay sameynayaan aad kasii taxadirnaatid mar walba. So labadan xabis ayaa sax ah. Su-aasha sideedaad: Gegenüber welchen Verkehrsteilnehmern müssen Sie sich besonders vorsichtig verhalten? Baabuur noocee ah ayaa qasab kuga inaad si taxadir leh iskaga fiirisid? Wuxuu ku leeyahay gegenüber Taxifahrern, kuwa gawaarida kaxeeya, gegenüber Personen mit erkennbaren Behinderung, dadka oo curyaaminta ah, curyaamin halis ah haysta, gegenüber Kindern, iyo caruurta. So marka waxaa qasab kugu ah inaad si gooni ugu taxadirtid dadka curyaamiinta ah iyo sidoo kaleeto caruurta. Su-aasha sagaalaad: Was kann in Kurven zum Schleudern führen? Kurven waxaa la dhahaa markii laamiga aa maraysid, gaariga oo waddada caadi ku socotid, waxaa jirta mar oo laamiga dhan wada leexanaya jirto ee qasab tahay inaad la wada leexatid. So marka leexashadaas oo laamiga leexanayo ayaa waxaa la dhahaa Kurven. Soomaaliga waxa lagu dhahaa ma aqaano. Maxaa ay ku hogaamin kartaa uu kuleeyahay markii aad meelahaas camal maraysid? Defekte Stoßdämpfer. Stoßdämpfer waxaa la dhahaa bareega lugta korkeeda bahal silig camal ah oo dul saarnaa la dhahaa oo halawdaa uu kuleeyahay. Zu gering Beladung, in wax yar oo ku risaysan yahay gaariga. Zu niedriger oder stark unterschiedlicher Reifendruck, ama in lugaha gawaarida ay qaar aryada ku badan tahay, qaarna aryada ay ka yar tahay. So ayadana waxaa sax ah in oo maxaa ku dhahaa ay lugta korkeeda baasha saaran ay halawdo kaleetood, iyo in sidoo kaleetood lugaha markii ay aaryo yar ku jiraan ama aaryo badan ay ku jirto ay dhibaato keeni karto. Su-aasha tobanaad wuxuu ku leeyahay: Was kann in Kurven zum Schleudern führen? Maxay ku hogaamin kartaa sidoo kaleetood leexashada aad ka leexanaysid laamiga? Waa isla su-aashii hadda aan soo dhaafin sagaalaad oo kaleetood. Qeybta koowaad wuxuu ku leeyahay leichtes Beschleunigen am Kurvenausgang, in aad si tartiib ah u sheerleysid markii aad la leexanaysid laamiga. Starkes Bremsen, inaad xoog brake ku qabatid. Schnelles Fahren auf nass Fahrbahn, in aad si xoog u kaxaysid markii ay laamiga qoyan yahay. So marka waxay ku hogaamin kartaa in aad la xoog u kaxaysid markii oo laamiga qoyan yahay oo kaleetood, iyo sidoo kaleetood in maxaa ku dhahaa starkes Bremsen aad sameysid oo maxaa ku dhahaa aad aa u qabatid breega. So labadaas ayaa halis ku hogaamin karta markii aad laamiga kuufahiisa la leexanaysid ama laamiga la leexanaysid. Su-aasha 11aad: Wodurch kann eine Gefährdung entstehen? Muxuu shil ka koobnaan karaa uu kuleeyahay? Durch Kurvenschneidung, markii aad la leexanaysid laamiga ama qalooca gelaysid.
Durch so groß Abstand nach vorne, in aad hortaada space badan aad siisid kan ka horeeya. Durch so spät Abblenden, in sidoo kaleetood waqti dambo aad nalka daarato kaleetood oo kale. Marka jawaabta saxda ah waxay tahay durch Kurven schneiden, markii lala leexanaysid laamiga, iyo sidoo kaleetood in aad marka u dambeysid aad abblenden samaysid, in aad nalka daaratid yani macnaha. Su-aasha 12aad: Wodurch kann eine Gefährdung entstehen? Sidoo kale isla su-aasha le waaye, muxuu ka koobnaan karaa ay kuleeyihiin halista? Durch ein stark einseitig wirkend Fußbrems, in oo hal dhinac oo Fußbremse oo saad u shaqeynayo kuleeyahay. Durch gestört Empfang des Verkehrsfunk, in maxaa ku dhahaa raadiyaha iyo waxyaabahaas oo kaletood ay ku dhibayaan ama ku rabshadeynayaan. Durch so großes Spiel in der Lenkung, in aad ku ciyaartid steering gaariga ama meesha gaariga laga leexiya ku ciyaartid. So ayadan dhibka wuxuu ka imaan karaa in aad steering gaariga ama meesha gaariga laga leexleexiyo aad ku ciyaartid, iyo sidoo kaleeto in hal dhinac bis oo breegeeda saaid u shaqeynayo. Su-aasha 13aad: Wozu führt das Hören von lauter Musik, vor allem mit extremen Bässen im Auto? Maxay ku hogaamin kartaa in muusig xoog leh aad ku dhageysatid gaariga dhexdiisa? Die Aufmerksamkeit des Fahrers wird erheblich beeinträchtigt. Attentionka ninka gaariga kaxeynaya ayaa yaraanaya. Blind erkennen dadurch Lichter von Verlauf der Fahrbahn. Dadka indhoolayaasha ah waxay arkayaan sida baabuurka u socdo. In der Nähe solcher Fahrzeugen verlieren Blinde die Orientierung. Dadka u dhow gawaarida kale u dhow waxa ayagan sidoo kaleeto dhuminayaan araggoodii. Waxa sidoo kale ayadan waxaa sax ah in ninka gaariga wado oo attentionkiisa dhuminaya iyo sidoo kaletood gawaarida kaleetooda u dhow in ayagana ay ninka kusoo mashquulayaan, ay ayagana sidoo kaleeto aragooda xumaanaya. Su-aasha 14aad wuxuu ku leeyahay videogan daawo. Haddaa marka videoga daawat, wuxuu ku leeyahay marka: Worauf sollten Sie sich jetzt einstellen? Maxaa hadda kugu soo dhacay? Marka wuxuu ku leeyahay qeybta koowaad: Der helle Bus vor mir bremst wegen ein Status. Gaariga ka horeeya oo cadaankaas baskaas ka horeeya ayaa brake qabanaya ku leeyahay. Das Motor verlässt die Autobahn. Motorka mootadan ayaa waxay ka baxaysaa uu kuleeyahay Autobahn karta inay ka baxdo. Iyo sidoo kaleeto der rote PKW verlässt die Autobahn. Kan gaduudan oo meesha maraya ayaa raba inuu Autobahn ka baxo. Caadi ahaan marka haddii aad videoga daawatay, kan gaduudka ah ayaa blink saartay oo wuxuu kusoo dhacayaa wadadan oo wuxuu rabaa inuu Autobahn ka baxo. So marka kan gaduudka ah ayaa raba inuu wadada ka baxo. Su-aasha 15aad: Was versteht man unter defensiven Fahren? Maxaa laga fahmayaa in aad si taxadinimo u kaxaysa gaariga? Nicht auf dem eigenen Recht bestehen, weligaa waxa adiga garta u leedahay bis ha ku ekaanin. Mit Fehlern anderer Rechten, qaladaadka kuwa kale ay sameynayaan ka taxadir. Vorsorglich an jeder Kreuzung anhalten, meel walba oo wareeg ah waa inaad gaariga celisaa uu kuleeyahay. Ayadana waxay tahay adiga qaladkaaga marnaba ha ku ekaanin uu kuleeyahay, iyo sidoo kaleetood kuwa kale qaladaadka galayaan ayagana ka taxadir uu kuleeyahay, fiirsi mar walba. Su-aasha 16aad ayadana sidoo kale wuxuu kuleeyahay waa inaad videoga daawataa. Warum müssen Sie sich hier drauf einstellen, anhalten zu müssen? Maxaa meeshan ay kugu soo dhacaysaa in aad break u qabatid uu ku leeyahay? Wegen des Motorradfahrer, mooto ninka mootada wada dartiisa. Wegen des LKWs, xamuulka gaariga xamuulka soo socda dartiisa. Marka haddii aad daawato videoga horey, waxaa ka jiro bas weyn oo baabuur xamuul weyn oo soo socdaa jiro oo hadhow laamiga idinma deeqayo. Marka waxaa qasaba inaad dhinac u badatid, soo saa darteed wegen LKW dartiisa break u qabatay. Su-aasha 17aad: dadka qaar su-aalaha noocan oo kale markay arkaan way ka caajisayaan inay sii akhriyaan, wayna iska dhaafaan. Waxaa kula talaa inaadan ka caajisin, inaad isku dayid inaad hal mar akhrisid, aadan isku dayid inaad sidoo kaleetood fahantid. Wuxuu ku leeyahay: Sie fahren außerorts auf einer Straße mit drei Markierungsfahrstreifen in jede Fahrrichtung. Waxaa ku socotaa uu ku leeyahay Magaalada banaankeeda ku socotaa uu kuleeyahay, waxaa mareysaa wado oo saddex xariiqmood leh uu kuleeyahay, saddex wado loogu talagalay oo wado walba ah. Auf dem rechten Fahrstreifen fahren in großen Abstand einzelnen langsame Fahrzeugen. Tan midigta ah waxaa maraya ku yidhi baabuurta xamuulka waaweynka ah ayaa maraya kuleeyahay, oo space badan ayaa loo dhexeysiinaya. Welche Fahrstreifen dürfen Sie durchgängig befahren? Adig ahaan wadada isticmaalaysa haddii midda bidixda midigta ah ay kuwa baabuurta xamuulka isticmaalayaan, tee isticmaalaysa uu kuleeyahay. Marka haddii wadada ay saddex qeybood ka kooban tahay oo qeybta midigta ay isticmaalayaan kuwa xamuulka waaweynka ah, laba kale kusoo haraysa, kan dhexda iyo kan bidixda kusoo haraya. Bidixda waa meesha mar walba oo qofka ku baasgareynayo markuu marayo. Marka adiga waxaa ku furan tan dhexe, den mittleren, inaa martid oo maanta dhan kaas ku socotid aa ku furan. Marka Für welches Kraftfahrzeug gilt innerorts die freie Fahrstreifenwahl? Baabuurka ayaa u banaan oo kuleeyahay magaalada gudaheeda in meesha oo doono oo u bedeshto. Jawaabtu waxay tahay für alle Kraftfahrzeug, baabuurta oo dhan bis waxaa laga rabaa inta gaariga culeyskiisa oo yahay zulässig gesamt, wax ama si dhan marka laisku wada daro culeyskiisa markii oo yahay 3,5 markuu yahay, markii as dhan isku wada daro ayuu wuxuu ku leeyahay oo magaalada gudaheeda xaq u leeyahay inuu meesha oo doono u bedeshto. Su-aasha 19aad sidoo kale wuxuu ku leeyahay, waxaad daartaa filinka. Wie sollten Sie sich verhalten? Sidee u dhaqmaysaa uu ku dhaha video hadaad daawato. Marka wuxuu dhaha meesha ich halte an, gaariga waa qabanaya. Ich wechsle jetzt auf den mittleren Fahrstreifen, waxa u bedelinaya uu ku yiri midigta u bedelinaya. Fahrstreifen waxaa la calaamadaas ilaa calaamadaas inta udhexeyso, inta hadda ku socotaa inta u bedelina ayuu leeyahay. Iyo sidoo kaleetood ich fahre vorsichtig rechts am LKW vorbei, meeshan ayaa dhanka midigta ah ayaa waxa LKW-gan iga horeeya ayaa gees ka mara uu ku leeyahay. Marka jawaabtu waxay tahay meel hadda meel ay wax ka imaanayaan mataqaan, kan intuu ka baxaya, kanna xaggu ka baxaya. So waxaa meeshan ku wanaagsan in aad gaarigaaga celisid. Su-aasha 20aad: Welche Kraftfahrzeug müssen auf einer Landstraße möglichst den befestigten Seitenstreifen benutzen? Baabuurkee ama gawaari noocee ah ayay qasab tahay in ay tuulooyinka laamiyada tuulooyinka markay marayaan ayay qasab tahay hal wado bis inay isticmaalaan? Wuxuu ku leeyahay Kleinkrafträder, baabuurteeda iska xamuulka ah, langsam fahrende landwirtschaftliche Zug- und Arbeitsmaschine, kuwa baabuurta beeraleyda oo tartiibka u socdo iyo kuwa mashiinada wada oo tartiibka u socda, iyo Mofas. Mofas waxaa la dhahaa mootooyinka yararka. Waxaa saxa marka baabuurta ay beeraleyda isticmaalaan oo waaweynka ah iyo sidoo kaleeto baabuurta shaqada loogu talagalay iyo Mofas, mootooyinka yaryarka ah ay qasab tahay in hal dhinac ay isticmaalaan gawaarida maanta dhan. 21: Sie fahren mit einem langsamen Fahrzeug auf einer Landstraße. Waxaa si tartiib u kaxeynaysaa meel tuulo ah baabuurkaaga. Hinter Ihnen hat sich eine Fahrzeuglange gebildet. Gadaashaadana baabuur badan ayaa issaftay. Wie verhalten Sie sich? See u dhaqmaysaa? Ich schalte das Warnblinklicht an. Waxaa daaraya ku leeyahay fareejaha nalka oo blink blink dhahayo. Und fahre möglichst weit rechts weiter. Waxaana macquul inta macquulka ah dhanka midigta u bixinaya gaarigayga. Ich ermögliche den nachfolgenden Fahrzeug das Überholen. Waxaa suurtagal ugu dhigayaa baabuurta iga dambeysa in ay baasgareeyaan. Ich warte an geeignete Stelle. Waxaan ku sugayaa meel loogu talagalay, wenn die nachfolgende nur dadurch überholen können. Kuwaasoo iga dambeeya ay igu baaskareyn karaan. Marka jawaabtu waxay tahay in kuwa kaa dambeeya aa u macquul ugu dhigtid inay ku baaskareeyaan, iyo sidoo kaleetood in aad meel ku leexatid, tusaale ahaan meel parking oo kaleetood aad ku leexatid si kuwa kaa dambeeya ayagana ay ku dhaafaan. Su-aasha 22aad: Was müssen Sie tun? Maxaa sameynaysaa? Wenn Sie den Fahrstreifen wechseln wollen? Maxaa sameynaysaa markii aad rabtid in meesha aa keliya ku socotid aad rabtid inaad bedeladid? Auf den nachfolgenden Verkehr achten, baabuurta kaa dambeeya inaad iska taxadirtid.
Vor dem Fahrstreifenwechsel, intaadan bedelnin, aad dhinac kale u bedelin ka hor, immer stark abbremsen, xoog waa inaad brake ku qabataa. Fahrstreifenwechsel rechtzeitig ankündigen, markii aad rabtid inaa dhinac kale u wareegtid, waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan ama sida ugu horeysa macquulka ah aa kuwa kaa dambe u ogeysiisid oo kuleeyahay. Jawaabtu waxay tahay markaa auf den nachfolgenden Verkehr achten, inaad kuwa kaa dambeeya gaarida aad ka taxadirtid, iyo Fahrstreifenwechsel rechtzeitig ankündigen, iyo in aad waqtiga loogu talagalay aad kuwa kaa dambeeya aa ogeysiisid in aad rabtid inaad leexatid. Su-aasha 23aad: Auf nebeneinander liegende Fahrstreifen vor einer Fahrrichtung endet ein Fahrstreifen. Wuxuu ku leeyahay laami oo labo xariiqin leh, laba Fahrstreifen leh oo wada socdo ayaa waxaa dhammaanaya hal xabaa dhammaanaya uu ku leeyahay, hal dhinacaasoo dhammaanaya. Sie befinden sich auf den nicht durchgehende befahrbaren Fahrstreifen. Waxaa adiga ku jirtaa marka midka oo dhammaanaya oo kan kale kusoo xirmaya adiga ku dhex socotaa uu ku leeyahay. Welches Verhalten ist richtig? Maxaa inaa samaysid ee sax tahay? Erst unmittelbar vor Beginn der Verengung im Reißverschlussfahren einordnen. Marka oo bilaabmaba inay wadada sii yaraanayso, ishabeey uu kuleeyahay, isku adi. Unmittelbar nach dem ersten Hinweis auf die Fahrbahnverengung in den durchgehende zu befahrenden Fahrstreifen anordnen. Marka ugu horeyso oo aragtidba calaamada kuu cadeynaysa in wadadan soo yaraanayso, u bedel uu kuleeyahay tan kaletood ee gudbaysa. Beim Anordnen in den durchgehenden Fahrstreifen setzt zuerst fahren. Markii aad rabtid inaad tan kala gashid, adiga ugu hormari karo uu kuleeyahay, macnaha isla marka horaa ka geli kartaa meesha. So jawaabtu waxay tahay marka ugu horeyso oo aragtid inay wadada sii yaraanayso oo meesha kasii yaraanayso, kabacdi ayaa u bedelinaysaa dhanka kaleetood. Su-aasha 24aad: Auf ein Fahrbahn mit mehreren Fahrstreifen vor einer Richtung endet ein Fahrstreifen. Laami oo wadooyin badan, xariiqmo badan leh ayaa waxaa dhammaanaya ku leeyahay hal xabo. Wie haben Sie sich auf den durchgehenden Fahrstreifen zu verhalten? Sidee ugula macaamilaysaa uu yidhi kuwa laamiyada gudbaya saaran, qeybaha gudbaya kuwa saaran, sidee ugula macaamilaysaa? Ich muss dem am Weiterfahren gehinderten Fahrzeug den Übergang nach dem Reißverschlussfahren ermöglichen. Haddii adiga kan oo gudbaya aa ku jirtid, kuwa kale se ugu dhaqmaysaa uu ku yidhi. Marka kan gudbaya aa ku jirtid oo kuwa kale ay kusoo galayaan, waxaa leeyahay kuwan oo kasoo xirmayo waxa u macquul ugu dhigaya uu kuleeyahay in ay laamiga kale ee usoo gudbaan, oo waxaa isku daya inaan break qabto oo ninkan aan siiya isku daya uu kuleeyahay. Tan kale wuxuu kuleeyahay Blickkontakt aufnehmen und dann je nach Situation entscheiden. Wuxuu kuleeyahay ninka kaleetood la xiriir indhaha aa la sameeya uu kuleeyahay, hadhowna go-aanso kuleeyahay inaad gudbisid iyo inaad siinaysid. An den am weiterfahrenden gehindert Fahrzeugen vorbeifahren. Waxaa hormari kartaa uu kuleeyahay ninka geeska fadhiyo oo ninka kuwa meesha oo ka xirmaya laamiga taagan iska gudub uu kuleeyahay, waxba haddaneen. Marka jawaabtu waxay tahay den am weiterfahrenden gehindert Fahrzeugen den Übergang nach dem Reißverschlussverfahren ermöglichen. Kuwa meesha kasoo xirmaya laamiga taagan macquul ugu dhiga kuleeyahay, yacni in ay ku gudbaan oo ay ku baasgarayaan. Su-aasha 25aad ayadan wuxuu kuleeyahay videogan daro. Warum müssen Sie jetzt stark bremsen? Haddaad videoga daawatay, maxaad qasab tahay in aad break qabato? Wuxuu kuleeyahay wegen des PKW, baabuurkan dartiisa uu kuleeyahay, wegen des LKWs, LKW-gan meesha maraya dartiisa uu kuleeyahay, iyo sidoo kaleeto wegen des Traktor, iyo baalkaas tractorka sii socdo dartiisa ayaa qasab tahay uu kuleeyahay in aan break qabto. So marka haddii aad videoga daawatay kan Fahrstreifihiisa, Fahrspurihiisa, so marka haddaad videoga daawatay kan bluega ah xariiqinta loogu talagalay wuu soo dhaafaya haddii aad daawatay, saa-id uu soo baxsaa darteed. Marka waxaa qasab beegan PKW-ga dartiisa ayaa u qabanaysaa breega. 26 asigana wuxuu kuleeyahay videoga daawo.
Haddaa videoga daawatay, wie sollten Sie sich jetzt verhalten? Haddaa videoga daawatay marka maxaad sidee hadda u dhaqmaysaa? Wuxuu ku leeyahay ich wechsle, waxaan u bedelayaa den Fahrstreifen, waan bedelinaya ku leeyahay Fahrstreifen aan ku socdo, damit ich den roten PKW nicht behindert, si aanan u xayirin uu ku leeyahay ninkan gaduudkaas saan u xayirin, dhinac kale u bedelinaya. Ich wechsle den Fahrstreifen nicht, ma bedelinayo ku leeyahay Fahrstreifen ku socdo, da der weiße PKW bereits wechselt, baabuurka cadaanka ah ee dhinacaan maraya maadaama uu dhankan usoo bedelinayo. In den mittleren Fahrstreifen, waxa u bedelinaya ku leeyahay kan dhexda u bedelinaya, da mein Überholvorgang abgeschlossen ist, maadaama oo baasgarinteeda ay dhamaatay. So jawaabtu waxay tahay marka ma bedelinaysid oo maxaa yeelay baabuur cadaan ah videoga daawatay gaari cad ayaa jira oo dhankan usoo bedelinayo. So ma bedelinaysid oo waxaad joogaysaa meeshaada ku soconaysaa. Su-aasha 17aad wuxuu ku leeyahay Sie möchten die Autobahn verlassen, waxaa rabtaa inaad Autobahn ka dhex baxdo ku leeyahay. Wie verhalten Sie sich in die Situation richtig? Sidee ugula macaamilaysaa xaaladan oo kaleetood? Kuwaatan kuwa ku sheegayay adigoo laba xab ku socdo midaa soo dhammaanayo. Haddii aad tan ku jirtid iyo haddii aad tan ku jirtid adigaa kala go. Marka tan haddaa ku jirtid kuwaana mar walba Vorfahrt kale kuwaana deynaysaa. Hadda adigan tan ku jirtid oo mid meesha ku xiran yahana, haddaa rabto waa celinaysaa gaariga oo ninkan waxaa macquul ugu dhigaysaa in oo meeshan galo. So marka hadda xaaladan oo kale marka aragtid sidee u macaamilaysaa? Oo yiri Autobahnka inaad ka baxdid waa rabtaa. Wuxuu ku dhahay ich fahre auf den Seitenstreifen weiter. Ich fahre auf den Seitenfahrstreifen weiter, waxaa ku soconaya uu ku yiri geeskan, meeshan geeska ku soconaya ku dhahay. Ich wechsle auf den linken Fahrstreifen, waxaa u bedelinayaa qeybta bidixda ah. Ich beachte entgegenkommende Fahrzeuge, waxaan ka taxadiraya uu kuleeyahay baabuurta horteeda ka imaanaya uu kuleeyahay. Meeshan waa Autobahn, gaari hortaada ka imaanaya ma jiro. So marka waxaa waaye waxaa usoo bedelinaysaa dhanka bidixda ah oo waddo kaleetooda ku baran mana filaartan waxay ku amraysaa inaad dhinacan usoo bedeltid. Maanta videoyadan way badan yihiin. Sidoo kale meeshan wuxuu kuleeyahay video waa inaad daawataa. Wie sollte sie sich jetzt verhalten? Haddaa videoga daawatay marka hadda sidee u macaamilaysaa uu kuleeyahay. Wuxuu leeyahay ich bremse, brake ayaa qabanaya. Ich wechsle auf den linken Fahrstreifen, waxaa u bedelinaya dhanka bidixdan usoo bedelinaya uu kuleeyahay. Ich fahre so wie möglich nach rechts, si tii macquulka ah dhanka bidix ayaa u soconaya. Meesha haddaa videoga daawatay waxaa jiro gaari hortaada ka imaanaya jiro oo waddada kasoo qaldamay oo hortaada kasoo socda. Marka maxaa sameynaysaa uu kuleeyahay? So brake maa qabanaysaa, bidix maa u bedelinaysaa, mase midigtaa tagaysaa? Marka waxaa waaye waxaa xaalka ah midig inaad brake qabatid iyo sidoo kaleetood in intii macquulka ah aad dhanka bidixda ah u badatid. 29. Was muss sie beim Einfahren auf eine Autobahn beachten? Marka Autobahn ka gelaysid maxay qasabtaa inaad ka taxadirtid? Der Verkehr auf dem durchgehenden rechten Fahrstreifen muss das Einfahren ermöglichen. Marka Autobahn gelaysid, kuwa oo Autobahnka hore u saarnaa waxay ku leeyihiin waa in adiga ay ku macquul kaga dhigaan inaad Autobahnka soo gashid. Der Verkehr auf der durchgehenden Fahrbahn hat Vorfahrt. Kuwa Autobahnka maraya mar walba ayaa xaq leh inay mar walba baxaan. Auf den Einfädelungsfahrstreifen, auf der Einfädelungsstreifen darf ich schneller fahren als auf dem durchgehenden Fahrbahn. Meesha Einfädelung waxaa la dhahaa meesha oo Autobahn kasoo galaysid waxa uu xoog waa u kaxeyn karaa uu kuleeyahay, sida Autobahnka caadiga ah xoog waa u kaxeyn karaa uu kuleeyahay, si ka awood badan waa kaga kaxeyn karaa. So jawaabtu waxay tahay marka der Verkehr auf der durchgehenden Fahrbahn hat Vorfahrt. Mar walba markaad soo galaysa Autobahnka, kuwa Autobahnka maraya ayaa mar walba xaq leh inay gudbaan. Auf dem Einfädelungsfahrstreifen darf ich schneller fahren als auf der durchgehenden Fahrbahn. Meesha caadiga ahna ayadan sidoo kaleetood oo laga soo galo si xuuli ah u kaxeyn kartaa sida kuwa caadiga kaleetood oo kale. Su-aasha 30aad. Sie fahren mit Richtgeschwindigkeit auf der Autobahn und möchten dies an der nächsten Ausfahrt verlassen. Waxaa ku socotaa uu kuleeyahay xawaare, waxaan rabtaa in Autobahnka meesha laga baxo ee ku xigta ka baxdid. Wie müssen Sie sich verhalten? Sidee u dhaqmaysaa? Ich setze die Geschwindigkeit bereits auf dem rechten Fahrstreifen der Autobahn deutlich herab. Inta Autobahnka aad ku jirtid ayaa xawaarahaaga hoos u dhigaysaa. Ich setze die Geschwindigkeit auf dem Auffädelungsfahrstreifen deutlich herab. Meesha oo markii Autobahnka qeybta ka baxayo aan soo galo Ayaa xawaareyga hoos u dhigaya. Ich beende Überholvorgang rechtzeitig. Marba haddii aan baxayaba in aan dadka kale baas garay dhan waa joojinaya uu kuleeyahay. Marka jawaab saxda waxay tahay in xawaarahaaga aad ku yareysid meesha loogu baxay Autobahn inaad ku yareysid oo Autobahn gudihiisa aadan ku yareyn, iyo sidoo kaleetood in aad Überholen samaysan aad joojisaa maadaama aad bixaysid. Su-aasha 31aad: Nach längerer Fahrt mit etwa 120 km/h wollen Sie die Autobahn verlassen. Saacado badan aa gaariga waxa uu kaxaysay, qiyaas ahaan 120 kilomitir saacadiiba, waxaa rabtaa inaad Autobahn iskaga baxdid. Was haben Sie dabei zu beachten? Maxay tahay waxyaaba inaad ka taxadirta ay tahay? Ich blinke rechtzeitig und bremse dann auf den Auffederungsfreistreifen herab. Waxa aan sameynaya xilligii loogu talagalay ayaa blink sameynaya, ayaa muujinaya meesha aan ka baxayo, brakena waa qabanaya ku leeyahay. Um den nachfolgenden Verkehr nicht zu behindern, si baabuurta kale iga dambeeya aan u xayirin. Ich beachte die Tachoanzeige, um die Geschwindigkeit nicht zu unterstreichen. Waxaan ka taxadiraya uu kuleeyahay calaamadaha meesha qaran si aanan xawaaraha loogu talagalay aanan u dhaafin. Ich behalte die Geschwindigkeit auf dem Auffederungsstreifen bei. Waxaa xayaarsanaya uu kuleeyahay xawaarahayga um den nachfolgenden Verkehr nicht zu behindern, in si aanan ku iga dambeeya aan u xayirin. So jawaabtu waxay tahay in rechtzeitig aad blink samaysid iyo brakena aad qabatid uu kuleeyahay marka Auffederungsstreifen aad tagtid meesha ka bixis, markii aad tagtid sida kuwa kaa dambeeya aadan u xayirin, iyo sidoo kaleetood in aad ka taxadirtid calaamadaha meesha ku qoran oo kuu sheegaya xawaaraha gaariga ku kaxin kartid si aadan u dhaafin. Hadday 120 tahay inaadan 120 ka dhaafin. Labadaas ayaa saxa. 32 sidoo kale wuxuu kuleeyahay video ku daro. Wie sollten Sie sich jetzt verhalten? Haddii video daawatay markaa sidee u dhaqmaysaa uu kuleeyahay. Ich fahre in die Freigas, waxaa bilaa marshaha gaariga ku kaxeynaya uu kuleeyahay. Ich bremse mein Fahrzeug ab, gaarigayga brake ayaan ku qabanaya uu kuleeyahay. Ich schalte das Warnblinklicht an, waxaan daaraya uu kuleeyahay nalka fareejaha ah, gadaal dambe ayaa daaraya uu kuleeyahay. Marka jawaabtu waxay tahay in aad gaarigaaga hadda brake qabatid maadaama kor Stau jiro, baabuurta xirantay waa ujeedaa, iyo sidoo kaleetood mar walba oo Stau jira oo baabuurta xiranto, haddii aad Autobahnka maraysid waxaa qasab kugu ah in aad daartid Warnblinklicht oo ah nalka fareejaha gadaal dambe oo blik blik dhahay gaduudka ah. 33: Womit müssen Sie in dieser Ausfahrt rechnen? Meeshaan laga baxayo maxaa ka filinaysaa uu kuleeyahay. Dass die Kurve in dem Kurve, meeshaan ku sheegaya Kurve hadaa sheega waa kana luuqan yariska markaa ku leexanaysa laamiga markuu hal mar iswada jaraya lahaa Kurve. Dass die Kurve in ihrem Verlauf enger wird, in oo mase hadda u socotid oo ku yaraanayo, yacni oo luuqa gelaysa oo kugu noqdo mid yar. Mit einem Hindernisse im Bereich der Kurve, in ay meeshaan dhibaato kaga imaado kurvaha balaaska meesha ku haystid, iyo mit Gegenverkehr auf meinen Fahrstreifen, iyo mid hortaada inuu ka yimaado, mid meelaan kasoo baxay hortaada inuu ka yimaado. So Autobahn waayo, qof meelaan kasoo baxay malan. So jawaabtu waxay tahay marka in Kurve uu kugu yaraado iyo sidoo kaletood in meesha cariiri kugu noqoto. Welche Richtgeschwindigkeit gilt für PKW und Motorräder auf Autobahn? Xawaaro noocee ayaa loogu talagalay kuleeyahay baabuurta PKW-ga, baabuurta caadiga ah, xarakada alla PKW iyo mootooyinka Autobahnka markay maraan? Autobahnka waxaa loogu talagalay in ay ku kaxin karaan 130. Sie nähern sich auf dem linken von zwei Fahrstreifen einem Fahrzeug, das gerade zum Überholen ausschert. Waxaa usoo dhawaatay kii dhanka bidixda ah laba xabo, laba wado gaari maro, iyo waxaana aragtay mid hadda Überholen soo sameeyey gadaashaada Überholen kusoo baasgareeyey. Wie verhalten Sie sich, u dhaqmaysaa? Dicht auffahren, hupen und blinken. Nalka u daar uu kuleeyahay, hoonka u riix, hoostan kasoo geliya uu kuleeyahay gaariga. Zum Vorausfahrende ausreichend Abstand einhalten, kuwa ka horey waa inaad brake kugu filan u qabatid. Der Vorausfahrende überholen lassen, ninkan ku baasgareynayana u fududay Überholinka. So marka waxay tahay in aad Abstand badan aad siisid, in space fiican aad siisid, iyo sidoo kaleetood in aad Überholenka u suurtagelisid ninkan rabo inuu Überholenka uu sameeyo. 36: Sie fahren bei geringer Verkehrsdichte auf einer Autobahn. Waxaa si cariiri ah ku kaxaynaysaa uu kuleeyahay Autobahnka.
Wie lang dürfen Sie den linken Fahrstreifen benutzen? Ilaa goorme ayaa isticmaali kartaa qeybta bidixda ah? Ilaa goorme isticmaali kartaa? Solange Sie hinter einem Fahrzeug fahren, ilaa aad mid ka dambeeya dabadiisa maraysid, das auf dem linken Fahrstreifen überholt. Solange Sie hinter einem Fahrzeug fahren, ilaa aad mid gadaashiisa aad maraysid, das auf dem linken Fahrstreifen überholt, kaasoo dhanka bidixda ah ku baasgareynaya. Solange es nötig ist, ilaa inta loogu baahdo, um andere Fahrzeuge zu überholen, si aad gaari kaleetood oo bidixda ama midigta maraya aa überholen u samaysid. Ständig, maanta dhan isticmaal uu kuleeyahay, solange kein anderer Fahrzeug sie überholen will, ilaa aa gaari aadan überhol garanaynin iska isticmaal uu kuleeyahay maanta dhan. So jawaabtu waxay tahay marka solange Sie hinter einem Fahrzeug fahren, ilaa gaari gadaashiisa aad maraysid oo kuwa kaa dambeeyana, ninka kaa dambeeyana bidixda überholen kugu sameynayo, iyo sidoo kaleetood markii loo baahdo inaad qof überholen ku sameysid ama baasgaraysid unbaa isticmaali kartaa kan bidixda ah. Su-aasha 37aad: Was gilt auf Kraftfahrstreifen? Maxaa ka shaqeynaya ku leedahay laamida baabuurta? Wendeverbot, in aad soo kala celisid gaariga. Einfahren nur an Kreuzung und Einmündung, in aad martid keliya meelaha Kreuzungka ah iyo meelaha xaafadaha la galayo kreuska ah. Iyo bei Dunkelheit darf schnell gefahren werden, habeenkii oo kaleetood si schnell, si dhaqsi ah waa loo kaxeyn karaa, als die Reichweite des Abblendlicht zulässt, inta lagu talagalay darteed si ka awood badan u kaxeyn kartaa uu kuleeyahay. So marka jawaabtu waxay tahay einfahren nur an Kreuzungen und Einmündung, in aad martid labadaas xabo, iyo sidoo kaleetood Wendeverbot, in aadan soo kala celin karin gaariga Autobahnka markaa marid. Autobahnka mar walbo meesha ku socotid ma soo kala fariid, ma soo kala celin kartid, yani inaa horle u socon kartaa lebis. Welche Höchstgeschwindigkeit muss in den Fahrzeugpapiere eingetragen sein, um Autobahn benutzen zu dürfen? Baabuurkaaga xawaare noocee ayaa qasab ah in lagu qoro si aad Autobahn ku isticmaashid? Mehr als 60 km/h. Haddii aad rabtid gaarigaaga in Autobahn ku isticmaalo, waxaa qasab ah in xawaarihii ku qoran oo ka badan yahay 60 kilomitr, markaas ayaa isticmaali kartaa Autobahnka. 39 wuxuu ku leeyahay: Auf einer Autobahn mit drei Fahrstreifen hat sich ein Stau gebildet. Waxaa Autobahn oo saddex qeybood ka kooban ayaa waxaa jam dhacay oo ku leeyahay. Wo ist die Gas für Rettungsfahrzeug zu bilden? Kuwa oo baabuurta booliiska oo kaleetood iyo kuwa wax badbaadiya iyo ambulance oo kale intay isticmaalaan oo kuleeyahay? Auf dem Seitenstreifen, dhanka geeska ah ay isticmaalaan oo kuleeyahay. Zwischen dem mittleren und den rechten Fahrstreifen, intuu dhexeyso kan bidixda, kan midigta ah iyo kan dhexda ah, iyo sidoo kale zwischen dem linken und den mittleren Fahrstreifen, iyo kan bidixda iyo kan dhexda intuu dhexeyso ay isticmaalaan. So marka haddii Autobahnka oo saddex ka kooban yahay, mar walba kuwa wax badbaadiya ama ambulasta ama gaarida booliiska ay xoog ku socdaan, ay hoonka ku daaraan, waxa ay mari karaan kan bidixda ah iyo kan dhexda intuu dhexeyso. Marka haddii aad dhexda joogtid, geeska midigta u badanaysaa. Haddii bidixda aad joogtid, dhanka bidixda saaid ugu badanaysaa si kuwa wax badbaadinaya ay usoo maraan. So marka waa intuu dhexeysa bidixda iyo dhexda. Su-aasha 40aad wuxuu ku leeyahay: Sie fahren auf ein Einfädelungsstreifen. Waxaa mareysa uu kuleeyahay Einfädelung Autobahnka markii aad soo gelaysid, wadada yarta oo lagu socda lahaa Einfädelungsstreifen. Wie verhalten Sie sich? U dhaqmaysaa? Immer bis zum Ende des Einfädelungsstreifen fahren. Mar walba waxaa kaxeysaa gaarigu kuleeyahay ilaa iyo meesha dheerta oo ku soconaysid. Dort anhalten und dann einfahren. Meeshaas gaariga brake ku qabo kuleeyahay, kabacdina gaariga kaxee. An langsamen Fahrzeug, baabuurta yararka ah, die auf der durchgehende Fahrbahn fahren, kuwaasoo meesha Autobahnka gudbaya ku socdo, rechts vorbeifahren und vor dies einfädeln, kuwaas hortooda hormaro, hortooda ka gala oo kuleeyahay. Angemessen beschleunigen, xoog u sheerley oo kuleeyahay. Möglichst nicht anhalten, waxba ha qabanin, unter Beachtung der Vorfahrteinfädelung, adigoonan adigoo ka taxadiraya kuwa Vorfahrtiga hees, adigoo ka taxadiraya. So jawaabtu waxay tahay marka an langsam Fahrzeug, kuwa tartiib u kaxeynayo inaad hortooda gashid oo ay isku dayid inaad kor gashid, iyo sidoo kaleetood inaad xoog ku kaxaysid gaariga marka horeetood oo markaa dhow meesha tagtid, kabacdina aad ka gashid meesha. Sidoo kale meeshan wuxuu kuleeyahay video daawo.
Marka haddii intaad kaaga sharxo, Autobahnka hadda wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood ka kooban yahay: kow, laba iyo saddex. Kan waa midigta, dhexda iyo bidixda. Waxaa hadda soo socdo gawaarida waxyaabaha degdega hadda soo socdo, ambulance iyo waxay tahay ha ahaato. Adig marka qeybtan ku socotaa. Haddii marka qeybtan aad ku socotid, mar walba waxay kuwa degdega loogu talagalay waxay tahay kan iyo kan inta udhexeysa ayay marayaan. Oo adiga marka waxaa qasab kugu ah inaad inta u badatid, dhinacan usoo badatid. Kanna waxaa qasab ku ah ilaa xag inuu usii kaxeeyo inta uu kaxeyn kara. Hadhow marka waddo waxaa kasoo baxaysa meeshan oo alaabta baabuurta gargaarka degdega ah ay mari karaan. So marka hadda adiga ku weydiinaya sidee u dhaqmaysaa uu kuleeyahay, waxaa leedahay marka ich fahre auf meinen Fahrstreifen mögliches. Waxaan uu ku wadaya uu kuleeyahay in mittleren weit nach rechts, waxaa u badanaya uu kuleeyahay midigta, weit nach links waxaa usoo badanaya uu kuleeyahay bidixda. So marka marba haddaa inta ku socotid, waxaa qasab ah inaad dhinacan aadid, so weit nach rechts, midigta tagaysaa. So haddii aad daawatay videoga, sida u dhaqmaysaa uu kuleeyahay. Meeshan ujeedaa wuxuu rabaa ninkan blinkoo daaray, wuxuu rabaa inuu ka baxo meeshan. Meeshii uu ka baxayay loogu talagalay baabuura camirmatay, intan way xiran tahay, marka ma gudbi kara meeshan. So marka maxaa sameynaysaa uu kuleeyahay? Wuxuu kuleeyahay ich ordne mich auf den Standspur Seitenstreifen ein. Halkaan iska istaaga uu kuleeyahay, kuwaan dambe gadaashoodan galaa uu kuleeyahay. Ich fahre weiter, waa iska sii soconaya uu kuleeyahay. Ich halte auf meine Fahrstreifen und warte auf eine Lücke. Meeshaana break ku qabanaya uu kuleeyahay, celinaya gaariga. Hadhowna waxaan sugayaa meel aan meeshaan ka galaan sugaya uu leeyahay. So marka jawaabta saxda waxay tahay in aad gaarigaaga hore iskaga qabatid, maxaa yeele Autobahnka break kuma qaban kartid, xariiqintan caadigaana xagga uma gudbi kartid. Su-aasha 43aad: Ihr Fahrzeug ist auf der Autobahn liegen geblieben. Gaarigaaga Autobahnka ayuu iska yaala ku dhahay. Was ist beim Abschleppen zu beachten? In la qaado darteeda maxaa ugu taxadiraysaa? Die Autobahn muss bei der nächsten Ausfahrt verlassen werden. Haddiiba gaarigaaga la kaxeynayo, qofka la qaadayo, waa in Autobahnka meesha ugu soo horeysa laga saaro. Die Autobahn darf bis zu der Ausfahrt befahren werden. Ilaa Autobahnka meesha laga baxayo waa wadi kartaa uu kuleeyahay. Die ein geeignete Werkstatt am nächsten liegen. Oo hadhowna waxaa raadaysaa uu kuleeyahay meel lagu sameyn gaariga. Während des Abschleppens haben beide Fahrzeuge Warnblinklicht anzuschalten. Waxaa qasab uu kuleeyahay inta ay gaariga kaxeynayaan labadaba inta ay inay daaraan, kan kaxeynaya iyo kan la kaxeynayaba inay daaraan Warnblinklicht, fareejaha gadaal dambe inay daaraan labadaba. So marka Autobahnka waa in ay midka ugu horeeyo laga saara gaarigaaga, meesha ugu soo horeyso inuu ka baxaa, iyo sidoo kaletood markii la kaxeynayana labada gaari waa in ay daaraan fareejaha gaariga. 44. Was gilt auf Autobahn? Maxaa ka shaqeynaya Autobahnka? Bei Dunkelheit darf unter keinem Umständen schneller gefahren werden, als es Reichweite des Abblendlichts zulässt. Autobahnka markay mugdiga tahay si xawli waa loo sii kaxeyn karaa sida caadiga ahaanta ah. Rückwärtsverbot, gadaal gaariga uma soo kaxeyn kartid. Halten auf der Fahrbahn und auf dem Seitenstreifen verboten. Meesha gaari lagu kaxeeyo iyo meesha kaleetood geeska inaa brake inaa gaariga ku celisid mamnuuc ayay ka tahay kuleeyahay. So marka waxa sax ah inaad gadaal aadan u kaxin karinin Autobahnka, iyo sidoo kaleetood in aad gaarigaaga brake ku qaban karin Autobahnka haddaysan wax cilad ku iman. Wie müssen Sie sich verhalten, wenn sich auf dieser Straße ein Stau bildet? Sidee u dhaqmaysaa kuleeyahay markii wadadan oo jam ka dhaco? Ich fahre innerhalb meiner Fahrstreifen, waxaan ku soconayaa meesheeda lagu talagalay. Weiterhin in der Mitte, waxaan joogayaa dhexda. Möglichst weit links, waxa usoo badanaya kuleeyahay bidixda. Möglichst weit rechts, waxa u badanaya kuleeyahay bidixda. So marka hadda aan ku sheegay intaa maraysaa, wax kaloo inta kaa xiga ma lahan, so waxa u badanaysaa dhanka bidixda ah. 46. Sidee u dhaqmaysaa uu kuleeyahay? Autobahnka ka bixisay ninkan meeshii laga rabay inuu xagga qaato waddo qaldan ayuu soo galay. Sidee u dhaqmaysaa uu kuleeyahay?
Waxaa leedahay marka ich fahre möglichst weit rechts, waxaa uu soo badanaya dhanka bidixda, midigta usoo badanaya, waxaa usoo badanaya dhanka midigta. Ich warne den Fahrer mit Schall- und Leuchtzeichen. Waxa ninkan iga horeeya nalka ugu sheegaya uu kuleeyahay in oo meel xun soo galay. Ich verständige die Polizei, waxaan u sheegayaa booliska. So saddexdaba waa sax. 47 sidoo kale waa video. Einfädelungsstreifen waxaa la dhahaa meeshan oo Autobahn ka soo galaya laamiga hadda wadadan qeybta hadda aad ku soconaysid ayaa la dhahaa Einfädelungsstreifen. Markaa tan soo gashid sida aa qeybtan kale ugu gudbaysid oo ka sheekeeya, laakiin Einfädelungsstreifen haddaa idin sheegayo waxaa la qeybtan oo hadda marka Autobahn kasoo galaya meelay ku eg tahay. So marka waxaa qasab ah tan marka soo gashid inaa mar walba dhankan kale u wareegtid ayaa qasab ah. So marka maxaa sameyn, see u dhaqmaysaa uu kuleeyahay? Wuxuu kuleeyahay ich verzögere und fädle nach dem schwarzen Fahrzeug. Waa tartiiba breegaas ka qabana uu kuleeyahay ninkan madowga ah markuu idhaaf ka bacdaan galaya. Ich beschleunige und fädle vor dem LKW, sheerle xoog baa qabanaya uu kuleeyahay, LKW hortiisaan ka galaya. Ich verzögere und fädle zwischen dem gelben PKW und dem LKW, kan iyo kan jaalaha ah iyo LKW-ga dhexdoodaan galaya uu kuleeyahay. Jawaabtaada waxay tahay marka ich beschleunige und fädle vor dem LKW, in LKW-gan geeskan kaa jiro inaa sheer la badan aad gelisid oo hortiis ka gashid waay. Su-aasha ugu dambeyso ee 48aad wuxuu ku leeyahay: Wie müssen Sie sich in einem Stau auf Autobahn und auf Kraftstraßen mit zwei Fahrstreifen für eine Richtung verhalten? Sidee u dhaqmaysaa uu kuleeyahay Autobahnka ama meelaha meesha kaleetood ee Autobahn ku eg ayadana oo laba wada ah markii Stau ka dhaco ama jam ka dhaco, sidee u dhaqmaysaa? Ich muss auf dem linken Fahrstreifen möglichst weit links fahren. Waxaa qasab ah in dhanka bidixda ah haddaa links Fahrstreifen möglichst weit nach rechts, haddaa bidixda ku socdo in aad sida ugu geeska bidixda u tago inta macquulka ah. Rechts Fahrstreifen möglichst weit links fahren, haddii aan midigta ku socdo in aan dhanka bidixda soo aado, ama rechts Fahrstreifen haddii aan ku socdo kan bidixda midigta ah in aad weit nach rechts fahren, in aad si bidixdana u kaxaysid. So marka waxa waa haddii aad midigta ku socoto waxaa gaarigaaga la aadaysaa dhanka midigta ah, haddii bidixda aad ku socotidna waxaa gaarigaaga u bixinaysaa dhanka bidixda ah. So intaas ayaan kusoo gabagabeynana casharkeena maanta. Haddii aad wax qalad ku aragtid ama aad wax su-aal ah aad qabtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kale ka xiis badan kulmi doono, waa anigoo Khaliiji ah. Fi amaan illah.